Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa, mar labaad inay ku xukunto maxkamadda.
Horta cinda laayaan ka noolnaa mooyaane, anaka Xasan Laari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Kan waay Xasan Laari kan.
In badanaa nala soo xabadeeyey, shaqadii waa ka istaagnay.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo muuqday 7 askari oo loo haysto in dukumiintiyo been abuur ah ay u samaysteen dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, kaa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Horjoogaha kooxdan oo 7 ah kana tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulle Samatar, waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay ku eedeeyeen in sabar loogo feeg ah uu u samaystay dhul ay leedahay wasaaradda beeraha, iyagoona tuutihii qaranka u isticmaalay dadka marasta ah ee ku noolaa halkaasi.
Hooyadan waa fuula, adna dhagax badan kugu dhufo hore xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geli. Ilaahay ay agmarsiiyey. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidi joog. Ilaahay idinkiisana maalin maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah, maantana waa soo istaagi.
Xasan ma taqaanaa adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag.
Xasan wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo uu nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeegsada.
Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
22-kii bishii Abriil ee sanadkan waxaa dhacay dagaal dhex maray ciidamo hiilo u ahaa maraga koowaad iyo kuwii Xasan taabacsanaa, waxaana dagaalkaasi u geeriyooday isla 29-kii bishan xabado si gaara loogu tuuro eedeysanaha koowaad iyo labaadba Mahdi Colaad Xiirey iyo weliba Nuur Daahir, mid ka mid ah dadkii halkaasi degnaa. Sida ay markhaatiyaasha ay sheegeen, Xasan ma joogin dhacdadaasi, hase yeeshee xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in dhammaan eedeymaha ay ku soo eedeeyeen toddobadan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ay ahaayeen kuwo lagu dhibaateynayo shacabka. Xeerlaaliye Cabdicasiis Cismaan ayaa garsoorka ka dalbaday in qodobada qaar oo ay ku soo eedeeyeen lagu qaado toddobada eedeysane.
Marka aad fiiriso qaabka loo dilo marxuumkaas, waxa loo dilo waa tuutahan nin wataa dil. Dhulka dowladda dhexdiisa in lagu dilo maaha, ayadoo xoog loo sheeganayo. Intaasaa lagu sameeyey lagu dambe. Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa, mar labaad inay ku xukunto maxkamadda. Labadooda si wada jiray u dileen, afar markhaatiyaal noo caddeysay. Kutubkuna wuu sheegayaa markhaatiyaal haddii loo helo inuu dilka ay geysteen, kitaabka jaamaca noo sheegay wasi siduu shahiideen min rijaalin. Labadooda waa u keenay dad markhaatiyaal ku furaayo. Dil toogasho inay mar labaad ku xukunto ayaa maxkamadda ka codsanayna, mudan guddoomiye. Eedeysanaha saddexaad, Xasan Cabdulla Samatar. Xasan Cabdulla Samatar waa askari ciidanka xoog ka tirsan, sidoo kale guddoomiye waaxid hore ayuu ahaa. Deegaankaasuu iska cabirtay, dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha leedahay. Dadkii uu xoog sheegtay, dadkii uu ku dhibaateeyey, xabada ayuu ku riday. Gabadha masaakiinta wuxuu dhahayay dhagaxii uu soo gato markaasaan qoray ku gami. Bal fiiri, mudan guddoomiye, naxariis darradaas arag. Iyadoo naxariis darradaas la fiirinayo, waxaan ka codsanaa maxkamadda xabsi daa'im inay ku xukunto, ciidankan ay ka saarto. Labadaas inay iskugu dartaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanayaasha afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii subaxii hore oo safiin ah oo isaga naftirkiisa qalad ah in dad masaakiina marasa waayeela oo jiingado degan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay qalad tahay, iyada naftirkooda inay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeyn maxkamadda. Waa mahadsan tahay.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Laakiin waxaa cad nin madluumo la gardaraystay, dhulkiisa lagu soo weeraray, haddana asagoon goobjooga ahayn dil baad geysata la yidhi, degaankiiba aan joogin dil loogu soo eedeeyo, lagu soo xiray inuu wax dilay. Haddana aan caddaynay maxkamadda horteeda aan keennay dhulkaasi dhul la leeyahay oo shaksi leeyahay uu yahay, shaksiga lahaan asagu iyo sabarlooki maxkamadda hor yaallo asaga uu leeyahay.
Marka waa qofkii dagaalkaas ka qayb qaatay. Tirsiga labaadaa marka wuxuu sheegaa xabsiga inuu badanayo oo ilaa 5 sano gaari karo haddii dhibaato dil ah meeshaas ay ka dhacdo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay jebiso xukunka maxkamadda darajada koowaad ee boogalinteena ku xukuntay 4 sano oo aan u aragno inuu yahay xukun cadaalad darro ah, in Maxkamaddu ka soo saarto dacwadan xukun cadaaladda ku salaysan. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay in go'aan ay ka soo saari doonto maxkamadda toddobadan eedeysane oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, dhibaatana u geystay dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Kiiska oo maanta la dhegaystay oo ku koobnaayeen eedeysanayaasha toddoba qofood oo ciidan wada ah, halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii xukuna maxkamadda ayaa dib kusoo sheegi doonta.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.